Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Hage Media, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Qodobada caawa barnaamijka intooda ugu badan aan diiradda ku saari doono waa shirka Muqdisho iyo maanta hanaanka uu ku furmay, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo laga yaabo awoodooda isbahaysi in lagu burburiyo shirkan Muqdisho. Yaa diiday in Golaha Midowga Musharaxiinta ay kaalin ku yeeshaan shirka ka socda gudaha xerada Afisyooni? Waan eegi doonaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Ra-iisul Wasaare Roble oo markii ugu horreysay si weyn u cambaareeyey dadkii lagu laayay Gol Weyn, islamarkaana gogol u fidsaday AMISOM, iyo Daalibaan oo bilowday wadatashiyo dowlad cusub ay doonayaan inay kusoo dhisaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeynay, waxaa ka furmay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shirka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa ka qayb galaya Axmed Madoobe, Saciid Deni, Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish. Sidoo kalena halkaasi waxaa ku sugan ee korjoogto sare oo markaasi xaaladda shirka la soconaysa oo beesha caalamkaba matalaysa, si dhowna ula socda shirka iyo waxyaabaha la isku soo hadal qaado, kuwa lagu guuleysto iyo kuwa aan lagu guuleysan. Haddaba iyadoo xaalka uu halkaa marayo, waxaa jirtay dhoolatus siyaasadeed oo horey looga bartay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, in meesha uu ka baxay markii ugu horreysay. Waxaana soo shaacbaxday in Saciid Deni wax saameyn ah maanta uusan lahayn markii uu kasoo degayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si la mid ah sidii loo soo dhoweyn jiray Saciid. Taasi waxay abuurtay shaki aada u xoogan oo la xiriira in isku dhaca Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guud ahaanba Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uu yahay mid dhab ah oo markaasi laga dareemay hanaanka soo dhoweyn ee loo sameeyey madaxweynaha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, islamarkaana qayb uu ka ah wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax, ayaa soo dhaweynta wafdiga ka qayb qaatay. Wasiir Ow Xirsi oo horaan wasiir kasoo noqday Jubbaland ayaa iftiimiyey in saameyn diiran aan lagu soo dhaweyn Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama laga war helay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo, islamarkaana taasi ay keenayso in Golaha Midowga Musharaxiinta oo inta badan Muqdisho kasoo jeeda iyagu ayba muujiyeen in wax saameyna uusan xilligan yeelan karin. Haddaba shirkan ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa cabsida ugu badan ee la qabo ay tahay in la kala furfuro awoodda midaysan ee iminka ay leeyihiin labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Iyadoo Muqdisho si rasmi ah uga furmay shirka u dhexeeya madaxda islamarkaana Golaha Wadatashiga Qaran loogu magacdaray, ayaa waxaa muuqanaysa in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ah laba nin oo si weyn isugu xiran siyaasad ahaana isfahmay ay suuragal tahay in la kala furfuro siyaasadooda. Warar ayaa sheegaya in Midowga Musharaxiinta iyo Axmed Madoobe ay u arkaan siyaasi aragti fog, sidaa awgeedna Dani iyagoo ku xumeynaya ayay maqaam fiican shalay ugu soo dhaweeyeen gudaha magaalada Muqdisho, halka Dani la arkayay dhowr qof oo kooban oo kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha. Kala dilka siyaasadeed wiil iyo abtigii lala damacsan yahay ayaan la ogeen sida ay ku suurtageli karto, inkastoo Madoobe uu qadarin iyo qiimeyn abtinimo u hayo reer Puntland, islamarkaana uu yahay siyaasi in badan dowladda dhibaato kala kulmay, Puntlandna garab istaag ay u sameysay. Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo xubno ka mid a mucaaradka madaxweynaha raadinaya ayaa u muuqda in mid ka mid ahna uusan ilaa iminka ku dhiiran in saaxiib joogto ah uu ka dhigto Axmed Madoobe ama Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin cadowgaaga cadowgiisa caanama ayaa la siistaa ayay Soomaalida ku mahmaahdaaye, siyaasadda ayaa ah saaxiibkaaga maanta waxa uu noqon karaa seefta beri ku qaadi doonta. Waana mid loo yiri siyaasaddu dan joogta ayay leedahay ee ma lahan saaxiib joogto ah. Xubnaha ka dhow Saciid Cabdulaahi Deni waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Puntland uu qudhiisa fahansan yahay siyaasadda jirta, islamarkaana Siyaasaddaas lagula ciyaari karo inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayuuna u feejigan yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Axmed Madoobe siyaasad ahaan aad ay isugu dhow yihiin, islamarkaana la fahamsan yahay inay ku wada heshiiyeen hanaanka looga shaqeynayo in laga dhabeeyo in Saciid Deni 4ta sano ee soo socota uu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Haddaba shirka Muqdisho yaa diiday in Golaha Midowga Musharaxiinta ay ka qayb galaan maanta magaalada? Inkastoo laga dareemayo shirka iyo saameyntiisa, haddana waxaa la sheegay in Golaha Midowga Musharaxiinta ay iyagu codsi toosa u direen Rooble, kaasi oo ka gaabsaday codsigooda oo ahaa in la ballaariyo gogasha iyaguna ay kasoo qayb galaan. In ka badan hal sano ayay hadlayaan Golaha Midowga Musharaxiinta, laakiin ugu dambeyn waa uu dhicisoobay dalabkoodii ahaa inay kasoo muuqdaan shirkan. Haddii ay kasoo muuqan lahaayeen Golaha Midowga Musharaxiinta shirkan, waxay ka dhignaan lahayd in musharaxiintu ay yihiin dad iyagu ka awood badan Farmaajo, maadaama Farmaajo uu shirkan gebi ahaanba goobjoog uusan ka ahayn iyo shirarkii kale ee muhiimka ahaa ee ka horreeyeyba. Maadaama uu ka gaabsaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi ayaa loo arkay inay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha uu si weyn uga fikirayo in aysan mar kale qalalaaso siyaasadeed dalka ka bilaaban, islamarkaana intii qalalaaso ay bilaaban lahayd ay tahay in Golaha Midowga Musharaxiinta ay isaga haraan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada la xiriira xagga shirarka waaweyn ee kan la mid ah oo si joogto ahba alaaba uga dhaca meelo dalka ka mid ah, caasimadaba haba ugu horeyso. Xaalku halka ayuu marayaa, laakiin dhinaca kale golaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa fariin deg deg ah maanta waxay u direen golaha wadatashiga qaran ee iyagu fadhiya xerada Afisyooni. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi, gaar ahaan garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare ee muddo xileedkiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta soo saaray war qoraal ah oo ay markaasi si toosa ugu dirayaan madaxda Soomaalida ee teendhada Afisyooni ku shiraya. Cabdi Xaashi garabkiisa ayaa ka dalbaday madaxda golaha wadatashiga qaran ee maanta shirka uga furmay magaalada Muqdisho inay xal deg deg ah ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Dhanka kale waxay codsadeen in si cadaalad ay ku jirto loo mideeyo labada dhinac ee guddiga SEIT gobolada waqooyi ee kala jaban, loona sameeyo guddi mideysan. Dhanka kale waxay ku baaqeen halka lagu qabanayo doorashada dhinacyada waqooyi inay noqoto meel amnigeeda uu sugan yahay oo daahfuran, islamarkaana ay imaan karaan dhammaan odayaasha dhaqanka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba Guuleed ayaa weli ishaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isku dayo dhowr ah oo uu sameeyey waa ay fashilmeen, iyadoo xaalka sidaa uu marayana waxaa dhinaca kaleba aada looga baqdin qabaa in khilaafkaas saameyn uu ku yeesho doorashooyinka oo xilligoodii la joogo, islamarkaana weli aysan badhicin doorashooyinka aqalka sare ee reer Somaliland. Cabdi Xaashi ayaa ku doodaya in odayga ugu da-da weyn ee siyaasiyiinta Somaliland matalaya uu yahay, sidaa daraadeedna uu xaq u leeyahay inuu wax badan kala socdo xaaladda, halka Guuleed oo Villa Soomaaliya taageero ka helaya isaguna uu doonayo kaalinta ugu badan inuu qaato. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si kulul uga hadlay shacabkii dhowaan lagu laayay Golweyn, isagoo gogol u fidsaday golaha AMISOMta. Ra-iisul wasaaraha dalka ee muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa deg deg ugu yeeray safiirka Uganda ee Muqdisho ku sugan iyo saraakiisha AMISOM, waxaana uu la qaatay kulan uu ku cambaareynayay falkii 10kii bishan ciidamada Uganda 7 qof oo shacab ay ugu dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabaya falkii ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku dileen dad rayid ah iyo banaanbaxyadii maalmihii ugu dambeeyey ka socday Muqdisho ayaa sheegay in guddi heer wasiir ah iyo saraakiil ka tirsan AMISOM arrintan loo saaray, islamarkaana ay kulmi doonaan, iyaguna war sax ay kasoo saari doonaan. Wuxuuna tilmaamay inaanba loo dul qaadan karin falalka noocan oo kale ah oo ah kuwo bini-aadanimada ka baxsan. AMISOM ayaa dadkii halkaas ku sugnaa laayay kadib markii qarax lala eegtay, kadibna miino ayay ku xireen meydadkii oo sidaa ayayba dadka qaarkood jirkoodii ku kala fardhiyeen. Ugu dambeyntii, Taalibaan ayaa si rasmi ah u bilowday wadatashi cusub oo ay ku dhisayaan dowlad cusub oo aan la ogaan karin in caalamka aqoonsi ay ka heli doonto iyo in kale. Aasaasaha kooxda Taalibaan Mullah Cabdulghani Baradar ayaa Sabtidii waxa uu gaaray Kaabul si uu wadahadallo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa dowlad cusub uu ula yeesho xubnaha kooxdiisa iyo siyaasiyiinta kale ee reer Afghanistan.
Wuxuu soo geli doonaa magaalada Kaabul isaga oo jawigii hore jawi ka duwan ku socda, si uu ula kulmo hogaamiyayaasha jihaad-doonka iyo siyaasiyiinta, si loo dhiso dowlad loo dhan yahay, ayuu sheegay mid ka mid ah saraakiisha kooxda Taliban oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP. Madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamid Karzai iyo guddoomiyaha golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka Cabdallah Cabdallah oo isbahaysi madaxweynaha dalkiisa ka cararay Ashraf Ghani ayaa ka mid ahaa madaxdii la kulantay hogaamiyayaasha Taliban. Waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan amniga muwaadiniinta Kaabul iyo guud ahaanba Afghanistan, midnimada iyo iskaashiga mustaqbalka dalka, ayuu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray Cabdallah. Laakiin waxaa muuqanaysa in siyaasadda cusub ee iminka ay bilaabeen kooxda Taliban la oran karo waa siyaasad ka duwan tii Ashraf Ghani oo ahayd mid aan dhaqaaqayn islamarkaana ku koobneyd oo keliya Kaabul iyo agagaarkeeda. Ciidamadii la dhisay laga faa'iideysan waayey, taageeradii Mareykanka laga faa'iideysan waayey, 20 sano kadibna laga dhaxlay in guud ahaanba ay xaqiiq noqoto in dowladnimadii dalkaasi ay fashilanto. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad kala socoteen Hage Media. Sii sheergaray muuqaalkan, waan kaga mahad celinayaa sida had iyo goorba aada ugu xiran tahay wararka iyo barnaamijyada sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.